قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
Waxaynu ku jirnay kitaabkii Almulakhas Almufiid liaxkaami siyaam, khaasatan aqsaamtii dadku intay u qaybsanaayeen ayaanu ku dhex jirnay. Xagee ka bilaabayna, jamaca? Walafdalu lilmusaafir. Baaraka Allah fiik. Waxaan ka bilaabaynaa safxada sagaalaad ee musaafirka ayaan ku jirnay, qeybahu lahaa qismu saadis ayaa waxaan ka qaadanay qeyb ka mid a musaafirka. Walafdalu lilmusaafiri ficlu lashali calayhi min asiyaami walfitri. Walafdalu, sida fadliga badan, lilmusaafiri, qofka wadada haya oo jidka ku socda musaafirka ah, ficlu lashali, sida u fudud inuu sameeyo, caleyhi dushiisa, oo min asiyaami soom ah iyo walfitri afritaanka. Khiyaar maadaama uu leeyahay, tii u fudud ha qaato. Fa in tasaawayaa, hadday u sinmaan xagga sahlanaanta, hadday u sinmaan, fa sawmu afdal, inuu soomo ayaa fadli badan. Liannahu, maxaa yeelay soonka ayaa asracu dedegitaan badan fii ibraa'i dimmatihi, waajibkii saaraay inuu iska bixiyo. Saas maarata ibraau dhimma waxaa loo jeedaa dimadaada waxaa saaran waajib lagaa dalbayo, marka waajibka intaad dib u dhigan laheyd inaad maarata iska dedejidaa lagu qaataa. Wa anshadu lahu, asagana maaratay u firfircoonsho badan, idaa saama maca annaas, dadka markuu la soomo. Marka qofku hadduu dadka la soomayo, soonka dadka kalena maarata waa ku boorinaya, marka waa u fududahay. Waliannahu ficlu nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Saddexaadna waa falkii nabigaasaa sameeyey calayhi salatu wasalaam, isagoo sooman buu nabig, isagoo musaafira ayuu soomi jiray calayhi salatu wasalaam. Waidaa qadima almusaafiru, qofkaas musaafirkaa hadduu soo galo, ilaa beladihi, deegaankiisa hadduu yimaado, fii nahaari ramadaana, bisha Ramadaan maalinteeda hadduu yimaado, muftiran xaala kowni muftiran, asagoo afuran, fa calayhi, waxaa waajib dushiisa ku ah, anlaa yuclina aklahu wa shurbahu, cabitaankiisa iyo cunitaankiisa inuusan dadka aysan arkinin, dadka hortoodana wax ku caabo maaha kuna cuno. Maxaa yeelay arrintaani ixtiraam waqtigii xurmadiisiiba meel uga dhacaya. Waa likhafaa'i sababi alfitri, sababtou la afuray baa qarsoon, oo fa yusaau, waa la xumaynayaa, bihi asaga, addannu, malada, aw yuqtadaa bih, in lagu daydana waa dhici karaya oo ku booriyo munkarkaas dad kale maarta. Wayajibu, waxaa waajib ku ah, caleyhi dushiisa, alqadaa'u aydaa, sidoo kale inuu soo qalleeyo ayaa waajib ku ah. Waa licadami sixati sawmi dalika alyowm, maalintaas soonkeedu ansixi maayo, leanna musaafir bu waa soo cunay, maadaama maaratay uusan soo niyeysan habeenkii, sidaa darteeda waa inuu soo qalleeyo. Licadami sixati sawmi dalika alyowm, iyo maalintaas soomkeeda ansixid la-aanteeda way ma ansaxayo. Alqismu asaabic, qeybtii toddobaad, waa almariid, qofkii jiranaay, alladii kaasoo yurjaa, rajo laga qabo, bur'uhu, shifaauhu, raysashadiis ayaa rajo laga qabaa. Bur'uhu, bur'u maradihi, cudurkiisa raysashadiis ayaa rajo laga qabaa. Marka qofka haddii cudur uu qabo, laakiin cudurkaas inay ka raysto ay suurtagal tahay, lahu walahu, wuxuu leeyahay halaathu xaalaat, xaalado oo saddex qaybood ba u qaybsamaa. Ixdaaha, midda koowaad, anlaa yashuqa calayhi soom, soomku inuusan dhibaynin, dhib weyn inuusan u geysanaynin, inuu maaratay dhib yar, walaa yaduru, uusan dhibayn. Almashaqa wadur markaan fiqiga joogno waan kala qaadaynaa. Mid waxa weeyaan xoogaa dhib baa gaara yar, midna waxaa gaaraya darar, maaragtay inuu qofku ama u dhinto ama maarata dhaawac weyn gaaro uu ka baqayo. Midna mashaqa la yihahda, midna dur baa la yihahdaa. Lan yadurukum ilaa adaa, Qur-aanka waa kala saara, maa adaa waa dur waa kala saara. Marka durku waa xaaladda aad iyo aad qofku maaratay inuu u dhinto ama halaagsado ku dhawaado, kan kalena mashaqa la yihahdaa. Fayajibu calayhi, dushiisa waxaa waajib ku ah, assoomu, soomkiibaa waajib ku ah, liannahu laysa lahu cudrun, maxaa yeelay cudurdaar ma laha, yubiixu lfitra, afuritaanka u banaynaya. Qofku hadduusan dhibaynin soomku, laakiin waa xanuunsan yahay, hargab buu qabaa maala, hargab baa haya, hargab asagoo haya waa soomi karaya, sooma? Hadduu hargab yar madaxa xanuuna xoogaa, alla madaxa xanuunay, waa jiranahay, faman kaana minkum mariidan dhihi maayo maarta, soo sax maaha? Mariid la garanaysaa oran maayo. Far baa xanuuntay, Faman kaana minkum mariidan daliisha maayo. Waxaa xanuunay gaws baa xanuunay bimujarad marad yar. Waxaa la rabaa inuu maradkaana yahay marad qofka iyo soonka, leannu asalku waxay soonkaa loo jeeda, soonkii ka hor imaanayo, dhib u geysanayo qofka oo u dhibaatoonayo, ee bimujarad marad maaha, laysa lahu cudur. Wathaaniya, midda labaad, an yashuqa calayhi soom, soonku inuu maaratay au ku culus yahay weeyaan, walaa yaduruhu, ousan dhibaynin. Waa culays baa haysta, laakiin soonku halaag gaarsiin maayo inuu maarata dhibaato weyn ay gaarto. Oo fa yuftiru, waa ka afuri karaya, waa liqowlihi subxaanahu wa tacaala: man kaana minkum mariidan aw calaa safarin faciddatu min ayaamin ukhra, ilahi yiri subxana wa tacaala. Wa yukrahu lahu soom, soonkana waaba loo kahdaa, maca almashaqati, dhib markuu haysto aad ah, liannahu khuruujun can ruksat illaah, maxaa yeelay waa ruqsadii Ilaahay oo laga baxay weeyaan, iyo wa tacdiibun linafsih, naftiisa uu cadaabayo. Wa fi lxadiid waxaa ku sugnaaday: ina Allaha, Ilaahay, yuxibu, wuxuu jecel yahay, an yu'taa, in lala yimaado, rukhasahu, ruksadiisa uu ruqseeyey, kamaa yakrahu, sida uu Ilaahay u kahanayo, an yu'taa, in lala yimaado, macsiyatuhu, caasitaankiisa. Wathaalithatu, midda saddexaad, xaaladda saddexaad uu leeyahay, wa an yadurahu sawmu, soomku inuu dhibayo. Dhibitaan waxa loo jeeda inuu halaagayo, waa geeri iyo wax lamida iyo maarata dhib weyn ee ka dhalayo. Fayajibu calayhi alfitru, afuritaanku waajib buu ku yahay, ayuu waajib ku yahay. Walaa yajuusu lahu soomu, soonku maarata uma banaana. Waa liqowlihi tacaala: walaa taqtuluu anfusakum, afyaalkiina ha dilinina, ina Allaha, Ilaahay, kaana wuxuu aada, bikum, adinka, raxiiman. Iyo wa qowlihi: walaa tulquu, ha ku ridina, biaydiikum, gacmihiina, ila tahlukati, halaagka ku tuurinina. Iyo waliqowli nabiyi sala allahu calayhi wasalama, ilaa rasuulkiisa hadalkiisa oo Cabdullahi bn Camr bn Cas ku yidhi: wa ina linafsika, naftaada waxaa u sugnaaday, calayka, dushaada, xaqa, xaq bay naftaada kuu leedahay. Wa min xaqiha, nafta xaqeeda waxaa ka mid a, an laa tadurahaa, inaadan dhibinin, maca wujuudi ruksat illaah, ayadoo Ilaahay ruksadiisii iyo ogolaanshii Ilahay ay taallo. Waliyo waliqowli nabiyi sala allahu alay slam hadalkiisa uu yihi: laa darara walaa diraar, dhib ma jiro, isdhibitaanna lama ogola, nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Waidaa xadatha, hadduu kusoo dariyo soo cosbaano, lahu qofka, almaradu, xanuun baa qabtay, fii ahnaai Ramadaan, bisha Ramadaan dhexdeeda, walxaal huwa saa'im, asagoo sooman, oo washaqa calayhi, ou dhibay markaas, itimaamuhu, soonka inuu dhammaystira ayaa uu dhibay, jaaza lahu lfidru, inuu afuro ayaa u bannaan. Waa liwujuudi lmubiix lilfidri, afuritaankii wixii u banaynayo cudurka ah weeyaan. Wa idaa habata, hadduu sugnaado, biibi, dhakhtar ahaan hadduu sugnaado, ana asawma, soonku, yajlibu almarada, cudur inuu soo jiidayo, aw yu'akhiru, ama dib uu dhigayo, bur'ahu, raysashadiisa, jaaza lahu lfidru, inuu afuro ayaa u bannaan, makhaafatan, baqitaan daraaddeed, calaa sixati, caafimaankiisa, caafimadiisa uu baqayo, maarata caafimaadkiisa uu baqayo, iyo watiqaan, waliajli tiqaan, asagoo iska ilaalinaya, lilmaradi, xanuunka iyo cudurka asagoo iska ilaalinaya. Alqismu athalith, qaybta sidee, thaamin barola, qaybta sideedaad, alxaa'idu wannufasaa, waa haweentii caadada qabtay iyo midii umushay weeyaan. Oo fa yaxrimu calayha, waxaa xaaraan ka ah midda xaa'idada ah iyo midda nifasada ah, alsiyaamu, soomkiiba xaaraan ka ah, mid walboo ka mid ah. Walaa yasixu minha, mid kastoo kamidana ka ansixi maayo soonkii. Waa liqowli nabiyi sala allahu calayhi wasalama, nabiga hadalkuu yihi, fi nisaai, haweenka: alaysa idaa xaadat, haweentu hadday caadooto soo ma aha, lam tusalli walam tasum, midaan dukan oon soomin soo ma aha? Qulna, waxaan idhi: bala. Qaala: fadalika min nusqaani diiniha, diinyarideeda taas baa ka mid ah. Wa idaa dahara alxaydu minha, haddii caadada ay qabato haweentii, wa hiya saa'imatun, ayadoo sooman, xaala kowniha saa'ima ayaa caadadii qabatay, caadi baa ka soo baxday weeyaan. Dahara waa shardi wey, caadidaa soo baxday, wahiya saa'ima, walow qabla alguruubi, qoraxdu intaysan dhicin ba Allaha ka dhigee, bilaxdatin, daqiiqad ilmiriqsiba, qoraxdu dhicin baa caadadii ka timid, batala sawmu yowmiha, maalinteeda soomkeeda waa burayaa. Walazimahaa, waxaa ku waajibaya, alqadaa'uhu, inay soo qallayso, in kaana sawmu, soomku hadduu ahay weeyaan, laakiin waajiban, waajib hadduu ahay weeyaan, waa inay soo qalayso. Laakiin oran mayno sunadiiba waajib, ma oran mayno, leanna sunada ula sunna yahay. Wallahu aclam.